Guddiga guud ee beelaha dega galbeedka magaalada Burco, bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu wado waxay ku tilmaameen faragelin qaawan iyo kala qaybinta beelahaasi. Sidoo kale guddiga guud ee beelaha dega galbeedka magaalada Burco, bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag ayaa sheegay in beelahaasi lagu hayo xadhig lagu bartilmaameedsado qaybo ka mid a xubnaha ka soo jeeda beelahaasi.
Waxaad mooddaa maalmahan dambe in siyaabo badan waxu soo baxbaxayaan. Sidaa darteed waxaanu go'aansannay annagoo ah guddidii guud ee beelaha Garxajis inaannu shirkaa jaraa'id maanta taariikhdaa qabanno. Waxaad mooddaa madaxweynuhu inuu Somaliland oo si u sii ciiraysaa oo si u sii kala daadanaysaa oo maanta ay u baahan, iyadoo u baahnayd in laysku xidhxidho, maanta in lasii furfuro inuu sidaasoo kale ku metelayo.
Faragelin qaawan oo ay xukuumaddu ka waddo beesha gudaheeda inaannu kaga hadalno, ummaddana aanu u bayaamino foolxumada iyo burburka ay beesha gudaheeda ka dhex waddo.
Xukuumaddu waxay ku guuldaraysatay inay shacabkeeda qaabkii ay u maamul lahayd, u management garayn lahayd, ee isugu soo dhoweyn lahayd, ee waxqabadkeeda u qaban lahayd inuu meesha ka baxo.
Xukuumadda Muuse Biixi intii ay talada haysay ee sanadkaa waxa ay taargid garaysay beelaha Garxajis xadhig iyo handadaad iyo gardarro fara badan oo isdaba jooga inay ku hayso. Waxaanu aragnaa marka runta laga hadlayaanu qiyaasno 80% dadka jeelasha ku xidhani in ay yihiin beelweynta Garxajis. Waxaanu u aragnaa taargid gaara inay xukuumaddu ka leedahay.
Waxaa lagaa sugayay, madaxweyne, cadaalad. Waxaa lagaa sugayay Somaliland la wada leeyahay. Waxaad ka soo xidhay runtii Somaliland albaabadeedii debadda, waxaanad ku faraxsantahay inaad ku kala qaybiso, waxaanad qaadan weyday talooyinkii lagu soo jeediyey.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddiga beelaha dega galbeedka magaalada Burco, bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag, waxaana guddoomiyaha hadalladiisa ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu yidhi safarkaygii aan bari u baxay Garxajis ha yimaadaan waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa arrin aad u nasiib daraa, maxaa yeelay safarkii uu bari u baxay Somaliland oo dhan baa ku soo dhaweysay, Garxajis oo keliya mahayn. Sababta uu ereygaa u soo qaadanayaana timir laf baa ku jirta, ujeeddo kalu ka leeyahay. Halkaa waxaa ka cad ila Somaliland oo dhan baa ku soo dhaweysay, markuu leeyahay Garxajis baan la kulmayaa safarkaa uga mahadnaqayo, timir laf baa ku jirta, ujeeddo kalu ka leeyahay. Waxaase munaasiba haddaad hogaamiye qaran tahay wixii nusqaana iyo wixii faa'iida inaad si fiican u kala fahamtid. Guddoomiyahaan Garxajis wuu shiray 6 bilood ka hor buu shiray, buurtaa Gacan Libaax buu ku shiray, qodob buu soo saaray, waa loo shaaciyo 8 qodob bay haayeen, miiskiisay yaaleen, cid walbana way hor yaaleen. Maalin kamuu jawaabin, one day muxuu uga mahadnaqaya Garxajis? Wuxuu qodobadaa waxaa ka soo baxay Somaliland oo dhan wax dan u ah. Garxajis oo keliya mahayna, maslaxadda Somaliland oo dhan baa qodobadaa ku dhan, waa 8 qodob. Halkuu ka jawaabi lahaa ayuu maantana yidhi ha yimaadaan waan u mahadnaqayaa. Waa wax lala yaabo wey. Garxajisna waxaanu leenahay haddaad ka mahadnaqaysiyo haddaad ka mahadnaqayn, wixii Gacan Libaax ay soo saareen wax ka sokeeya kuma qanci doonaan, mana qancinaya weligaaba haddaad wax kasta samayso. 8-daa qodob wixii ahaa Somaliland la wada leeyo cadaalad lagu maamulo waxaan hayn ma qancin doonto.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.